Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulan wacan oo wanaagsan daawade, halkaad naga daawanayso waa janalka Wanaajiya TV. Aynu kusoo qaadanayno warbixino iyo arrimaha wararka ayaynu kusoo qaadanaa janalkan. Qodob aad u xiiso badan ayaan maanta markaasi idiin haynaa. Qodobkan waxa uu ku saabsan yahay sidan: ujeedada qarsoon ee ku jirta safarka Rooble ee Sacuudiga uu ku aaday. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble iyo wafdigu hogaaminayo ayaa ka dhoofay garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde International kadib markii ay diyaarad qaas ay usoo timid. Ra-iisul wasaaraha ayaa ku wajahan dalka Sacuudi Carabiya, wuxuuna raacay diyaarad qaas ah oo ay usoo dirtay boqortooyada Sacuudiga. Xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay in ujeedka safarka uu yahay in cumro maalmo kooban ah uu ku tegi doono xaramka. Xukuumadda ayaa sheegtay in ra-iisul wasaaraha uu si deg deg ah ugu soo laaban doono magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya si uu u dardargeliyo howlaha horyaala ee ku aadan doorashada la filayo inay markaasi ka dhacdo dalka Soomaaliya. Wanaajiya TV ayaa ogaaday in sidoo kaleeta safarka ra-iisul wasaaraha ay qeyb ka tahay inuu kulamo la qaato madax ka tirsan boqortooyada Sacuudiga, iyagoo ka wada hadli doonaa xiriirka labada dal iyo sidii ay Sacuudiga ay ugu garab istaagi lahaayeen arrimaha doorashooyinka dalka. Xiriirka u dhexeeya Soomaaliya iyo Sacuudiga ayaa ahaa mid mugdi ku jiro 4tii sano ee dowladda uu hogaaminayo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo uu ka talinayay Soomaaliya, wuxuuna khilaafkan soo bilowday markii Soomaaliya ay diiday inay xiriirka u jarto dalka Qatar kadib markii ay go'doon geliyeen Sacuudiga iyo xulafada uu hogaaminayo. Maxay tahay arrinta beesha caalamka ay u ballanqaadeen ra-iisul wasaare Rooble? Ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ayaa dhowaan kulan uu la qaatay beesha caalamka, kaas oo looga hadlayay arrimaha doorashooyinka iyo isbeddelka siyaasadeed ee dalka. Siihayaha wasiirka wasaaradda warfaafinta ee Soomaaliya Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala oo waraysi siiyey warbaahinta ayaa sheegay in beesha caalamka ay ra-iisul wasaaraha ku taageerayaan mas-uuliyadda doorashada uu la wareegay. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta ayaa xusay in beesha caalamka ay gacan weyn ay ka siinayaan xukuumadda ra-iisul wasaaraha si looga mara dhaliyo doorasho wadar ogola oo dalka ka dhacda, maadaama uu yahay mas-uulka u sarreeya oo loo igmaday doorashooyinka amnigeeda. Kulankan uu ra-iisul wasaaraha la yeeshay beesha caalamka wuxuu ahaa sidii ay beesha caalamka ugu taageeri lahayd qabsashada doorashooyinka ay dadka ka wada sugayeen iyo sugidda amniga dalka. Ballanqaad wanaagsan ayay u sameeyeen, wayna garab istaagsan yihiin dadaalka ra-iisul wasaaraha, sidaasi waxaa yidhaahday wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta. Wasiir ku-xigeenka ayaa sidoo kaleeta sheegay in wakiilada beesha caalamka ay u ballanqaadeen inay kala shaqayn doonaan qabashada doorashada, xilli uu dhowaan shaaciyey in shirweynaha looga arrinsanayo khilaafka doorashada ay isugu iman doonaan 20-ka bishan. Beesha caalamka oo si weyn uga soo horjeeda muddo kororsiga fashilmay ee loo sameeyey madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday ayaa soo dhoweysay qaraarkii golaha shacabka, waxayna dadaal badan ku bixiyeen sidii Rooble loogu taageeri lahaa isku keenidda dhinacyada ishaya si heshiis markaasi kuma dambaysa looga gaaro khilaafka doorashada. Xiisadda doorashada ayaa bishii hore gaartay meel aada u sarreysa oo gacan ka hadal ah, hase yeeshee taniyo markii laga laabtay muddo kororsigii loo sameeyey madaxweyne Farmaajo, waxay soo dhoweyneysaa rajada laga qabo in heshiis laga gaaro hanaanka doorashada. Waa hagaag, intaasaan kusoo gabagabeynayaa qodobadaasi aadka u xiiso badan. Qodobo kaleetana waan idiin soo gudbin doonaa daawadayaal. Halkaad nagala socotaanna waa janalka Wanaajiya TV. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, subscribe noo saar si mar walba aad noola socoto. Aada u mahadsan.